Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahow rabbiyo raxmaan adaan ku tawakalna. Yaa soo dhadhawaada, warbal soo dhawaada. Caawa halkaan saarta bal garab saarka. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aad ka joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Waalidiinteen Allah u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allah u siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, inta xanuunsan, inta dhimatay Ilaahay baan ka baryaynaa inuu ilba u naxariisto. Rabbiga caalamiinka ah diinta iyo dalkana Ilaahay baan ka baryaa inuu Ilaahay noo xifdiyo, kuwa isjecel inuu eebba naga dhigo Ilaahay baan ka baryaa. Rabbiga caalamiinka bogeena burcad Allaha isku mariyo, xiqdiga iyo xumaatada nagu jirtana Allaha naga saaro. Dhammaantiin soo dhawaada daafaca caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkaan ka salaamayaa labadaa wiil iyo gabadhaa fanaanadaa u heesiisana waan salaamayaa. Dhammaantiinna iyo dhammaanteenoo isku duubanna habeen wanaagsan. Waxaan caawa ka sheekaynayaa dhowr topic haddii Allah awoodala uu ogolaado. Anigana bal iisoo duceeyey oo iska jucjuucsanahay, kollaba cid xaq kama gelinin. Meeshan unbaa waxaan ka tabiyaa xaqiiqda, xaqiiqdiina waa la diiday. Warka lama rabay heedha, warka lama raba in la sheeg sheego lama rabo. Waxaa la rabaa warka in la duugduugaa la rabaa. Soomaalidu run ma rabto. Waxaa lagu leeyahay Soomaalidu waa Islaam, waa beenaalayaal, run ma rabaan oo runta ma jecla oo cid runta iskuma jecla. Aniguna intaa nafta beenley qaba runta halkaa lasoo fadhiisana maxay gala aniga cid aan u joojiyo oo Ilaahay untay lama arko. Ilaahay unbaan kaa baqaa. Aadanahana waa ixtiraamaa, culummada ka mida waa ixtiraamaa, dadka caqliga lahoo dhan waa ixtiraamaa, kuwa wax igala dhexeeyaana waa ixtiraamaa. Laakiin anigu sidayda ayagaas lafsadooda xataa culummada markii xagga laga dhigo, ayagaas lafsadooda xataa runtaan jeclahay anigu inaan u sheego wixii aniga naftayda markaas dhibaya. Xataa qofka aan wax la wadaagayo been uma sheego, ma jecli beenta. War beenta ma jecli, runtase Soomaaliya run ma rabto. Laakiin anigu waxba igama gelino, waa idiin sheegaya intaan idiin sheegi karo. Dhammaantiin horta soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan arkaynay maxkamaddii Gaalkacyood, nin walba meel buu la aaday, aniguna meel baan la aadayaa. Gabadha yaree dhimatay Ilaahay baan ka baryayaa, adduunka waa ku dhibtootay, aakhirana inuu Ilaahay xurarcaynta ku daraan alla weydiisanaya, aan ka baryaya Rabbiga caalamiinka ah. Gadaasheedna Ilaahay annagana nama fidneeyo. Gabadha yartaa waa gabar yar oo Soomaaliyeed. Qofku markuu dhintana qabiil iyo shaqo kumale, hadduu nool yahay xataa qabiil shaqo kumale. War qabiil cidu u royaa waa la waayey. Gabadhaas waa gabar yar oo Soomaaliyeed, indhahana waanu ku wada haydhay. Meeshaasi horta Gaalkacyo ahu maxkamadii meesha la dhoodhoobnaa, anigu xoogaa isdabayaac, isdhexyaac, isbarbaryaac waa iiga muuqday. Laba markaan u kala qaado odaga xagga aan dhigo gabadha, anigu waxaan qabaa gabadha Oromada ahayd in la raadiyo oo la keeno, gabdhihii yaqaanana in la keeno. Maxkamadda Gaalkacyo ku taalla haddaysan xallin karinna midda sare ee dowladda Puntland ha loo gudbiyo kiiskaan. Anu kiiskaan wuxuu iila muuqdaa kiis lug kale lagu jiro. Waa aniga ra'yigayga, hadda waa ra'yigayga. Gabadha ha la baaro oo si fiican ha loo baaro, oo guriga saddexda kaamiradood waxa ku xiray ha la baaro. Maxaa kaamiradahan guriga ku xiray? Qolka jiifka ilmaha maxaa ku xiray? Banaanka kale maxaa ku xiray? War Soomaaliyey, Ilaahay aan ka baqno, qabyaalada xuntaa inta iska dayno, ilmaha yaga iyo dadka yaga beerka iyo labada keliyood lagala baxaya aan u naxno. Haa, odaguse wuxuu yidhi anigu waxaan waxba kama ogeyn.
Odagaa anigu kuma dambaabi karo, ma dhihi karo qofka bini'aadamkaayo qofkii qofkan dilay unbay diintu tiriyo. Odagaanu u malaynmaya inuu wax dilay, asaga lafsadiisaaban anigu waxaan isleeyahay waxaan waa uu ka fakada. Gaalkacyo sibay maxkamaddu isku dhexdhex fadhida, sibay hee isku dhexdhex fadhida, sibay isku bashaq bashaq lahayd, waxbaa buuq buuqayay, brotokoolku baaba buu ka ahaa. Saan wax u dhagaysana iyo si kale waa kala garan weyne. Maxkamaddu hadday kiiskan systemkii loo diray hadday wax u fulin weyso, midda sare ee Puntland ha u dirto. Kiiskan war kiiska ha la baaro, war kiiska ha la baaro. Waxaanan u leeyahay futureka ilmaha Soomaaliyeed. Anigu qof kasta oo Soomaaliya waa eheladayda. Gabadhaas yartaa ee dhimatay waa eheladayda. Tan dishayna bardu waa gabar Soomaaliyeed bay ahayd. Maxay ay toole wixii u dishay iyo wixii meeshaan soo galanay in la baaro waa xaq. Yaa indhaha laga dadamoonin, yaa la dadamoonina, bahasha siday tahay ha loo guda galo. Ha anugu meeshaas dhaliil baan ka qabaa, waxbaan tabanayaa, war waxbaan tabanayaa. Waxaan tabanayana waa waxay Soomaali weyn oo dhan u jeedo. Kiiskan gabadha dib ha loogu noqdo, kaamiradaha la xiray, maxay ay toole gabadhii Oromada ahayd, waxaasoo dhan ha la raadiyo. War ilaahu markhaati ka aho. Maxkamadda Gaalkacyood waa mahadsantihiin shacabka Gaalkacyodow, saad usoo bannaan baxdeen, sidaad uga qayb qaadateen inaad xaqaan soo celisaan. Waana laa shukri calaa waajibo, qof walba waa mudan yahay in uu sheego. Dhaliisha yara annaga noo muuqmuuqatana inta la iska daayo nin jeclaysiga, inta la iska daayo qabyaalada, inta la iska daayo cunfiga, si daacad ah oo alla kacabsi ah kiiskan ha loo galo. Waxbaa bashaq bashaqle, waxbaa isdhexdhex yaalay, anigu kollaba waxbaa ii muuqmuuqday. Intaabaan kaga baxaya. Reer Puntland oo guul iyo gobonnimo. Ayaantaan barasharo badan baa idin saaran, mid la idinku soo dhex tuuray, mid adinka ah hawshiiniyoo la sii jeedinayo, waxa unbaa isugu kinuursane. Qur-aankana akhrista, waxaana iska soo afjara oo si fiican u baara, ilmihiinana u naxa, guryihiina. May fahamteen? Siba ayaantaan barashar xoog la idiin saaran yahay, guryihiinana u naxa, ilmaha ummadda Soomaaliyeedna u naxa. Kiiskaana dhinac ha loo tuuro, ha la baaro. Anigu saan qabo, waa la dilayaa iyo waxba yaan lala soo boodin. Gabadhan maalintii teedu dhammaato waa dhimanaysaa, laakiin kiiskan waxa ku sababay gabadhan inay disho, waxa ku sababay systemka gabadhan maxaa keenay? Gabadhii kale Oromada ha loo yeero, mid kale waa maqantaa laleeyahay. Waxbaa isdhex yaalee. Dadka dowladda, dadka waxbaara Puntland, dad aqoon-yaano lagama weyninin. Kiiskan maxkamadda sare ee Puntland ha loo gudbiyo, si fiican kiiskan loo baaro. Gabadha yaan la dilin ayadoon warka la ogaanin. Ahey, intaas waa intii odagaana oda 75 jira weeye. Kolleeba waxaan anigu qabaa inta la xukumo, asagu gacanta dilkana ma geysan, waxna muusa geysan. Wixii dilka geysta waa gabadhan, asagana waa yeelnimadaha laysaga sii daayaaban anigu dhihi lahaaba. Asagana inta la baaro oo teleefanadiisa lala socdo, maxay ay toonay kiiskiisa meela la dhiga. Laakiin qoyska waa in si rasmi ah loo baaraa, ilmihii waa in la keenaa, la baaraa, interview laga qaadaa. Marka kiisku maasha Allah waa in gudaha loo galaa. Anu kolleyba qofaan ahay kuma aana qancinin, waa ii taagan tahay, kuma aana qancin anigu. Intaabaan kaga baxaya. Waxaan u jeeday meeshii gal muran ahayd oo laleeya doorashaa ka soo socota. Gal muran degaankaas horta dadka wax ka degan baan ahay, dadka ku dulmanna waan ahay. Laba iskuma kay raacdo. Caawa reer abtigay u geeye Qorqor shalay waa u olo olaynayay, ilaah waa ka igu og, halkaasaan uga olo olaynaya ilaa youtuberadayda ilaa meel walbay ku jirtaa. Waxaan ka dheefan caaway Qorqor lama arko. Qorqor baana wax ka dheefin, kuwii hore hore u joogaana waxba ka dheefin, kuwa hadda imanayana aan waxba ka dheefi mayo. Waana idiin sababaynayaa waxaana waxba uga dheefayn. Reer aabbayow idhagaysta, bashaq bashaq iyo looma baana. Ummadda masiirkeedana ha ku cayaarinina. Waa kuwa faamiliga aniga ila ah baan la hadlaya. Aniga eraboor degmada Bacadweyna la iigama dhisin. Dagaalka maalintan ku jirana gurmad la ima siinin. Waa godobta aan tabanayo. Dhiigjood wiilashaydii isbitaalkii waa loo diiday, isbitaaladii waa loo diiday, oo daawooyinka waa loo diiday, oo rasaastii waa la ii diiday, oo wax allaale iyo waxaan Galmudug anigu caawa aan ku falayo wallaahi oo bilaahi inaysan jirin. Labada ninay imanayana labaduba waa ilma abtiyadii, laakiin anigu siyaasad ahaantooda ayaga ma rabo, mana raacayo. Inta aniga ila aan ka soo jeedana Hadday leeyihiin gadaal shalay markay joogeen ayaga ay joogeen oo degmada Bacadweyne ay ka dagaalamayeen, ninkee gurmad aniga ii fidiya in dhabarka la iga dila ma ogi. War mashalaa waa laydin qubaysow mase saakaad waalantihiin? Markii shalay Shabaab iyo Hawiya labada dhinac intay iga galeen ay i dharbaaxyeynayeen oo i garaacayeen oo dhaawacayga Somaliland loo daldalayay, soo Galmudug ma aanan ahayn? Galmudugna reer abtigaybaa iskale, qole Habargidir la yidhaahdaa iskale, Mareexaanaan lahayn, suraha meesha deganaan waxba ku lahayn, reer abtigaybaa iskale Galmuran Galmudug. Maxaa marka adiku aad ku kala jeceshin Qorqor iyo midka kaloo tartamaya iyo kii beri imaan doona? Maxaad adiku ku kala jeceshin reer aabbayo haddii xaq aydna kulayn? War wiilka caawa degan Xeraala degan waxba kumale Galmuran, wax allaale iyo wuxuu ku leeyahay male. War anigu goob cadaawad saasaa cadaawa iigu hareeraysan yahay. Haddaan maanta xabad aan qaatoon la dagaalami tegana, mid ayaga ah baa dhabarka iga dilaya. Ninkaan ayda ku jira iyo ninkaan caawa olo olaynaya oo olo olaha rabana waa niman ilmo adeer ah. Haya, markaan saaka dagaal anigu aan aado oon culayska iska qaado, ninka gafuurka duban iyo ninkan kale waa laba nin oo ilmo adeer ah, dhabarkaa aniga la iga dilaya. Maxaa aniga marka danta iigu jirtaa? Maxay tahay Galmudug? Maxay aniga maxaa iga soo gala? Maxaan ku falayaa anigu reer aabbayo? Maxaan ku falaynaa magaca qubaysaan u nahay? Xataa suraha kaloo degan ku dar. Maxaa annaga dan ah oo noogu jirta Galmuran? Maxaan ka faa'iidaynaa? Biyo haddaan lagaaga ogolayn oo baadkay ayagu keenaan ayagu ay qaataan, oo dowladda dhexe wixii ay keenta ayagu ay eerbaradooda ku fashaan, oo isbitaalla ayaga ay ku dhistaan, oo ayaga ay jeebka ku shubtaan, nimankan ilma abtiyaday u adika xaggee oga jirtaan? Dhinaceed ka soo gelaysaan? Aabihin dhakada ka wasa eeyuu dhaleen, xaggee ka soo gelaysaan? Nimankii naasuree meesha deganow, xaggee ka soo gelaysaan? War madaxweyne ku-xigeen la idinma siiyo, war guddoomiye baarlamaan la idinma siiyo, war madaxweyne la idinma ogola, war guddoomiye baarlamaan la idinma, wax la idiin ogol yahay waa doofaarka beeraha ka ilaali iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, koowaade baarlamaanka. Maxaa adiga kaa galay guddoomiye ku-xigeen iyo beer doofaar laga ilaaliya? Maxaa annagana kor dhoobay? Arrimaha diinta, diintay ayagu diideen oo iyagu inay isku dhaqaan ay diideen. War midka reer aabbayow, adiga maxaa kaa gala? Maxaa ma diintaad wakiil oga tahay ciddaan? Ii sheega, aabiin dhakada ka hoose aa ku reerkay faamiligeenna ahaa, maxaa idinka galay adinka? War ninka koobka biyaha aan kuu ogolayn ee jidka intuu kuu fadhiisto kuleh shidaalka intaasaad qaadanaysaa. War ninka inta waddada kuu fadhiisto caawa haddii balaayo dhan ku soo jafto aan ogolayn hal ilaacad inay ku soo qaadato oo hal hayad inay kuu timaado oo hayadii timaado ayagu ay kala goosanayaan, adinka danta idinkugu jirtaa maxay tahay? Maxay tahay qubays aabiin dhakada ka wasay eeyow eeyuhu dhaleen? Maxay tahay? Laba habrood baa laydinku soo albaabaa iyo oday fadhiyo iisha Galmura fadhiyo mushaarkiisa keliya ku qaatay ee dadka aan ogolayn koob biyaa in loo daro. Labada habroodii habar ogol ma jirto caawa inay degaankeedii gadaal ugu noqoto. Habar walba guri ay salaynay guri ka kordhisanaysaa. Haye, ilmaheedii ay u wada shaqo tegayaan. Maxaa adinka idinka gala? Aabihin wase ma maqali karo Gal Muran nimanka ilma abtiyada ee ku erdamaya nin dhex geli karo adinkaa. Wallaahi haddaan arko iyo bilaahi naagta idin soo caydaa waa aniga carar aan idin arko. Aabihin wase eeyuhu dhaleen, ka fadhiista waddanka. Ninkii shalay baahidaada u jeeday ee adoo dhibaataysan u jeeday ee dhabarka dambe kaa tooganaya, waryaa biyaa shalay ku qaaday degmada Bacadweyne, biyaa qaaday, ninkee koo biyaa ii daray? Nimanka reer abtiga ee saa ka tartamaya oo baarlamaanka u tartamaya shalay koob biyaa aniga ma ii dareen? Ayadoo tii anigu aan la dhibtoonahay buu maalintuu Qorqor tegay Bacadweyne baa xabadii ugu horreysa igu bilaabatay. Haye, kan i weeranaya ina adeerkiisu ahaa oo dhabarka dambe iga dilayay, kan Shabaabka ah ina adeerkood weeye. Okay, maxaan anigu ku falayaa? Benefit ah maxaa iigu jira? Maxaan ka helayaa aniga? Walaa Liibaankaanan aqooninin, walaa Qoorqoorkaanan aqooninin, walaa hal nin ah oo aan ka rabna caawa male. Kuraastayada xoog bay ku haystaan, xoog. Habartii habarba habartay ka xuntay ii soo dooranay si aan koobka biyaha bartaan looga darinin. Hay, caawa Gaalkacaya hareeraheeda markaan dhoobnaa oo bawdadu i qaawnayd kulligood macalkan gobolka gobortooraha gobolka ka ah lagu leeyahay madaxweynuhu ee gobortoore gobolaan u aqaanay, saasuu ii agmaru ii dhaafay ayagoo aqalka sararkoodii wata oo xildhibaanadoodii wata oo ra'iisul wasaarahoodii wata oo madaxweyne ku-xigeenkoodii wata. Waryaada, yaan la idinka dhigin ida arecad lagu daray, yaan la idinka dhigin. Banaanka la istaagaya banaanka. Wallaahi ninkii aan ku arka iyo bilaahi reerkayaga ah oo aan ku arko qubaysoo Soo gala bartaan, ballan Ilaahay baan ku qaaday inaan idin wada caya. Car ninkee tallaabo u qaada gal muran ayagaa iska leh, meeshay doonaan la aadan. Reer abtigay, koobka biyaha kan Gaalkacaya caawa jooga, qaybta Galmudug jooga, koobka biyaha iima ogolo inaan qaato. Haye, waxaa laigu leeyahay Galmudug, Galmudug baa la wada leeyahay. Ma wada lihin, adinkaa iskale adinka. Anigana degmooyinkayga iyo meeshaan deganahay baan ku leeyahay. Al-Shabaabna waa adinkoo waa tegi doonaan. Gurigayga Al-Shabaab ma fadhinayo, Hawiye ah weliba. War shalay anaa isbitaalada ka kor tago, Ilaahay la hortegaya maalintii yowmalqiyaame. Isbitaal Madiinaan ugu tegay, kuwa ayagu ay soo dhaawaceen, ay soo xabadayeen, anaa u tegay oo saa u kala istaago, habeenkii la qatay la qaawaya, Ilaahay hortiisa la maragsanaya. Haye, markaan shala dhaawacmayay oo kuwa dhabarka iga dilayeen oo dhinac Shabaab iga dilayay oo dhinac biyo iga qaadayeen, ninkii wax ii qaban waayey saaka aniga jaran jaro beena igu kori mayaan. Kulligiina, kulligiina niman reer abtigayaa tihiin. Idinna kala hiilin mayo, idinna kala raaci mayne, idinna kala raaci mayne. Adiku cagta jabsada. Tuulooyinay erbora ka dhisteen, adna iima ogola, adna iima ogola. Adduunka Ilaahay axmiyad markay kugu qabsadaan Hawiya gumaysi, wallaahi qolo ka xun inaysan jirin oo bilaahi aysan jirin. Qoladaa reer abtigay ah qolo axmiyadda iyo dadnimada oga xun inaysan jirin, wallaahi ah. War anigu runtaan idinku caddaynaya, Ilaahay baan ka baqayaa, maogya aadana uma nooli. Axmiyad xun oo fool xun bay dadka geliyaan. Markii dhinac lagaa istaago oo rasaastu kaa waxaysanto oo dhaawacaagi daawo aada u weysid, markaasaa inta lagu fiirsadaa waxaa lagu leeyahay walaala ha baaba ayaga dhan, ha baaba'aan, ha baaba'aan, naftay noo keeneen aa naga dhex baxan. Ilaahay ruuxuu baabi'iyaa baaba'sama. Degmada Bacadweynena waa lagu noqonayaa ilaa Qaydaro afkeeda, ilaa caawa Babaraag anaa degan. Qaydaro isbitaal baa ka dhisnaa oo annaga nooga dhisnaa. Isbitaal kale inta ka garab dhisteen oo soo saxiixdeen, daawadii soo saxiixdeen bay ayaga ku qaybsanayaan. Kaygina waa la duugay, hal xaboo daawo ah lama geeyo. Warseen ku wada noolaanaynaa? Warseen idinkula yeelanaynaa gal muran? Saad rabtaan inaad idinkula yeesho? Wiilkii hay-adaha cunada u geynaya Gaalkacyo ku xirraan jiray, halkaan markaan oga qayliyo oo aan iri ogayo ba'ayay, wiilashayadii waa la xiray, baa la soo daayay. Waxaa la yidhi haddii hay-adu bartaan imaanayso waa inaan annaga Habargidir haddaan nahay siyaasiyiintayada aan kala goosana. War caawa tolnimadaan caawa idinla wadaagaya, reer abtigayow, markii laidinka gardarayaana waa idinla barooranaya. Markaad adiku gardarantihiinna adeer gartiinaan idin tusaya, aniga waxba igama gelinin, xagga iyo xagga midna uma laalaamaya. Caawa reer aabbay hadday reer abtigay ka gardaran yihiin, wallaahi inaanan oga yilinayn oo bilaahi inaanan oga yilinayn. Laakiin reer aabbay waa dad culimo ah, waa dad aan dadka dhibinin, waa dad masaakiina. Markay soo jeestaanna waxaa laleeyahay hala fariisiiyo, hala sasaba. Maalinta kalena dhibka iyo shidada iyo rafaadka nala ka daynmayo. Gal muran ma nihin, war gal muran ma nihin, diidna gal muran. Wallaahi buusan naga tirsanayn, aan uusan naga mid ahayn ninka calan gal muran qaataa. Wallaahi buusan naga mid ahayn oo bilaahi inuusan naga mid ahayn, gabadhayaduna aysan guur ku gelaynin. War waxa aan kula yeesha ii diiday muruqa iyo cadka iyo tagooga, wallaahi baadan keligiin cunaynay iyo bilaahi. Intaan anugu halkaa fadhiya dhaliishiin oo dhan naagta keentaa waa aniga. Shalana Qorqor naagta u hiilinaysay baan ka mid ah. Wax uu ii qabtana caawa maleh, mana raacayo, walaa kan kalaana raacayn, walaa mid damboo soo socdaana raacayninin, walaa adinkoo dhan baana idin raacayninin. Waxaan idin aqaanaa wallaahi baydnan haykal dowladeedna keeni karinin. Kuwa Xamar jooga maalin ba yidhaahda Puntland canshuurta maa keento, Hirshabeelle iyo Galmudug canshuur maa soo xareeyaan, maa soo xareeyaan canshuur. Soo gobo Puntland iyo Somaliland lama mid ahan, maa keenaan ayagu canshuurta? Qola laleeyahay keena, ma rabaan inay keenaan. Dadkana dhaka kalea lagu sii jeedinaya, halkaan canshuurtaa laga qaada aa lagu leeyahay. Canshuur Puntland waa ka bixisaa Xamar, oo Somaliland canshuur waa ka bixisaa Xamar, oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan canshuur jilic iyo jarar saan unahay waa ka wada bixinaa. Haye, subaxa saakayana koobiyaa nooma ogolidin. Hawiyow waa midna neceb, gebigii waadna wada necebtin, anaa idin og oo wallaahiya. Caawa koobiyaa nin Hawiyaa iima ogola. Ilaahay markaan ka boqo wallaahi buusan ii ogolan oo bilaahi inaysan ii ogolan. Doorashaanaan idinla gelaynin, waanaan idin hiilinaynin, waanaan kuraas idin siinaynin. Maxaan idin iri? Waanaan mar dambe kuraas annagu aan leenahayna mar dambe idinma raacayaan. Walow kaan haddaan rabna ciidda aan ku shubno, wax allaaliya wax naga galay male. Ilaahow maa qaladna haddaan rabna istilaabka saa u saarno, wax naga quseeyaba maleba. Wixii raba walow kaan iyo jinni dowlad u noqda. Dowladnimada maxaa ka macaasha? Anugu sargaal kuma haysto, waxba kuma haysto. Xamarkan fadhiyo fiiri, si ay dhiida ayaga haysta, oo maxkamadii ayaga haysta, oo gobolka ayaga haysta, oo ciidanka ayaga haysta.
Oo erboradii ayagaa haysta, oo fulintii ayagaa haysta, oo kala joogga ayagaa haysta, oo isku joogga ayagaa haysta, oo kufilla ku kaadi ayagaa haysta. Markaasaa adiga daalac lagu raadaya, canshuur bixiya ay kuleeyihin. Subaxa dambe inta kuisoo istaaga guryaha canshuurta laga qaadayana waa guryo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd. Been wallaahi oo bilaahi baadna dowladnimana hal xaba idna ka garanayn. Kuwa Galmuro joogaan hal xaba ka garanaynin, kuwa Hirshabeelle joogoo Shabaabka abaan hal xaba ka garanaynin, kan Xamar fadhiya duqa ugu weyn ee Shabaabka abaan hal xaba ka garanaynin. Ummadoo dhan waa idin wada aragtay. Cid anigu qofaan ahayna Galmuro wallaahi baanan idinku dooranayn oo bilaahi inaan idinku dooranayn. Car qof reer aabbahay ah oo dhibaata intay ka soo gaartay Galmurana car, weliba especially nimanka aan la hadlayo waa nimanka Bacadweyne ka soo jeeda. Car baan idin iri, car haddaad u codaysaan ama aad ka qayb gashaan baan ku iri, wallaahi naagta bartaa idiin soo fadhiisata oo idin caydaa waa aniga. Habraha xunka oo ayagu ay qabaan oo wada haragga ah ayagay ka dambeeyaan. Habarba habartay ugu cuntaan la idiin keenaa koobka biyaha. Maalintaa dhimanaysaan mid idinla dhashana iyaduu idin dara ma ogola, mid cidda kale ah inuu idin darana ma ogola. Ilaahay xaggiisaad ka wada nooshiin, waana idin ogo qujaanfarka idinku dhex jira iyo qashinka idinku dhex jira. Intaad ka daba meeraysanaysaan baa awoodtii laydinku taagayay. Aabihiin dhagaaka wasee, car raaca, car raaca, car car reer abtigay calankooda iyo ciidooda car raaca, car anaa idin caraadiyey caawa adinka awgiina bartaa usoo galay. Car anaa idin caraadiye, raaca adeer degaankiina ku toosa. Ninkii adiga kaa dheernaha kaa dulboodo. Waxay ayaguba diideen oy ii diideenna saaka aniga inay iga soo doontaan maan. Liibaan baan raacayna. Liibaan mahooyadiin iyo aabihiin baa dhalay? Mahooyadiin iyo aabihiin baa dhalay Liibaanka? Qorqor mahooyadiin iyo aabihiin baa dhalay? Guryahooday usoo shaqo tageen. Guryihiina niman usoo shaqo taga bannaanka usoo saarta aabihiin wase xaaraamiyaaliyow isku yimid. Nin gurigiisa usoo shaqo tegay durbaan uma garaacaysaan, annama garaacayo wallaahi inaanan garaacayn oonan u garaacayn. Caawa ayagoo reer abtigay ah Liibaan caawaa ina abtigay mana raacayo. Inta reer aabbay gardaraystaan ma raacayo, umana codaynayo walaa qoorqoorkooda. Wallaahi baanan idin codaynayn, idinna codaynaynin, idinna raacayninin. Waryaa tuulooyin bannaan ah oo cidlo ah bay eerabore ka wada dhisteen. Canshuurta waddanka ay soo qaadaan, koobka biyaha caalamka dhaqaalaha uu soo dhiibo ee gobollada loo qaybiyo, wallaahi baysan sumuni kaaga ogolayn, sumuni inaysan kaaga ogolayn. Ayagaa cuna. Markaad caqligooda ama aad ku fahamtidna waxaa lagu leeyahay hebel sanadka dambe iisoo noqon maayo, sida inay kuraasta ayagu leeyihiin iisoo noqon maayo, ma hebel maanaaba arki kara iima soo noqonayo. Adeer haddaan lasoo noqonayn iyo haddii lasoo noqonayo marti adinka guryaha la idinkagama ahan. Naagta joogta social media u fadhidaawna waa aniga. Waxaanan anigu raalli ka ahayna degmada Bacadweyne kuma dhaqaaqaysa iyo dadka degan awaamiirtan anigu sheegay kuwada dhaqaaqayaan. Ninkii aniga iga dheernaha iga dulboodo. Habar baanan aqoon hadday naf leeyihiin labada habroodee baalaha weyni guryahooday gadaal ugu noqon lahayn. Haddii intaa korkaa madaxa la iga jaray gurigaygaan dhex istaagi lahaan, daawo u geyn lahaa oo meelaan wax oga raadiyo u geyn lahaa. Naag walba ilmaheediiyo gurigeeda inta dabada dambe ka gashay tira aniga waxay haysataa dhibaato, dhibaato baa igu furan, dhibaato duniyo. Adiga iyo qaladlana soo noqon maysaan, idanka Ilaahay ma imaanaysaan. Anaa idin leh habarba habartay ka cuntaa iyo odayba odaygu ka cunyaa ciddaa lagu albaab. Markaasaan meelaan u soconayo meelaan ka socono garan weyne. Subaxa dambaa dhowrkii sano dhammaanaya, toddobadii sane dhammaanaysa, maalinta dambaa lagu imanaya. Haa, dad wada dhashay baa nahay. Kursi dambe iyo caqli dambe iyo maskax dambe oo aan isugu imaanaynana wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Adeer dhaqaajiya baashaan, awalba adinkaa iska laydan gal muran oo dhan adinkaa iska laydan dhaqaajiya. Waxba aniga igama gelinin weligaa wallaahi inaanan sheegan iyo bilaahi. Xaggee ka soo jeedaa markii lee degmada Bacadweynaha ka soo jeedaa baa idhahdaa. Bacadweynada aan ka soo jeedaana ku dhimanaya anigu aan raacsana ilaa Qaydaro, ilaa Bacadweyne, ilaa Baraaga Ciise, ilaa Shabeelow oo meesha ugu dagaalka badnayd ah baan ka soo jeedaa, ilaa Boolo, ilaa afka oo cirifkeeda lagu tegay baan anigu daadsanay. Saaka cidna qabaan u noqon mayo. Haddii Shabaab oo dhan adinka aad noqotaan wallaahi baanan u tirisay. Car reer aabbayow, car mid mid baan idinla socdaa. Hadduu aniga ila dhashay xataa waa soo caaya oo wallaahi oo bilaahi. Car Gaalkacaysoo caawa igama dhegaysanaysaan. Car u kala dhuundhuunta, car anaa idin caraadiye. Xaraamiyiinye isku timid oo qansiirka wada oh laydinku gorgortamayan doofaarka la wada ficilada ah. Ninkii shalay aniga bannaan iiga tagay siduu saaka aniga iigu dhurwaayeeya.
Ii dhurwaayeynayo, ma ii dhurwaayeynayo. Waxaan maqlayay meeshii ii sheeg Jamaame ahayd, dad badan baa lagu laayay oo direed. Maalinna maalinba cid baa la iska ilaalinaya. Axmed Madoobe aawe? Ur Axmed Madoobe kiliibkan iigu geeyey. Axmed Madoobow, Jamaame ilaa meesha qumbaa laga dhuuqo, ilaa Afmadow, ilaa kudha'dooda dir baa iskale, waanad og tahay Axmed Madoobow. Waxaan saaka isugu soo safaadnaana waa edab darro. Maalinna Hawiya isku kaybaacin maaya, maalinna Daarood isku kaybaacin mayaan. Daaroodow, nimankana duqeeyey waa adinka idinka yimaadeen baa layidhi. Wallaahi oo bilaahi, weer cad iyo weer madow waxaan u xiranayaa ninkii degmadayda duqeeyey waa in la keenaa, ayagana waa in la keenaa. Maxaad ugu duqaynaysaan ood naga rabtaan? Abu aalaad ka soo tagteen, ilaa meel walbaad ka soo tagteen, markaasaad aniga degaankayga inta timaadaan baad odayaasha ku laynaysaan. Axmed Madoobow keen, Axmed Madoobow keen wixii meeshaan lagu laayey oo dadka lagu laayey oo dadkaan masaakiintaa lagu laayay. Inta guryihiina ka soo tagteenaan rabnaa annagu. Waryaada difaac inta gashaanaan ku idhi, caalamka waraaqasaa u qora. Haddii Xasan Sheekh uu soo amray iyo hadduu Axmed Madoobe soo amraba, qoladii soo amartay waa in la helaa duqaynta meeshaan la duqeeyay iyo dadka lagu baabi'iyey. Caalamkaa waraaqa loo wada diraya oo wallaahiya inaan la isaga hareyninin. War waa maxay dadku? Anigu ma oga, laakiin waxay ku dheheen Axmed Madoobe miyaa? Ma aqaan, mise kuwaana ku dalbaday, ma aqaan. Haddaad Axmed Madoobow adiga ku soo dalabtayna waa kaa rabaa, ya waa kaa rabaa. Hadduu odaga mooryaan koofilla ku kaadi uu soo dalbayna, adeer meelaan ku wada xisaabtamaynaa aniya asagu. Cabsasaaka kadib diyaarado dambe lagu bamgareeyo kalaabi ay aruurtay. War koonfurta saan u deganahay waaba nala burbursanayaaba, waaba nacayrsanayaaba. Mid inta ciidankayaga soo raray kuliyadda Jaalisiyaad shab ku siiyey, mid inta baxay halkan duulaan u aaday. War waa maxay dadkan? Annaga masaacaa noo qabtay iyo sicirka iyo saangudka miyaa noo qabta? Kalaabiyaa aruurtay. War waa maxay waxaanu? Adar Jamaame laguma safaadi karo wallaahi. Gabar gabadheed haddaysan nagaari waa ku dagaalamaynaa. Joojiya beeca iyo bashuq bashuqda iyo nidaamka xun. Anu hadda qolo weerartay waxaan u malaynaya inay kuwaayihiin iyo inay kuwaas yihiin, ma garanayo. Niman cidihiina xildhibaanna oga soo noqda, oga soo baxay degaankoodana ma ahano, ma degana ayagu. Bal ka sheekeeya adigu. Xidig xaguu ka soo baxay? Jamaamuu ka soo baxaa lagu leeyahay. Ma Jamaamuu degan yahay Xidig? War Ilaahay aan laga boqo, halaa joogo. Wallaahi oo bilaahi dir anaa bartaan u fadhiya inaan safaad safaadna la yeelayna. Cagaha dhulkaa lagu wada qabto, dhulka cagaha lagu qabto. Maxaa qaldan? Maxaa nala baabi'inayaa? Maxaa nala barakicinayaa? Maxaan idinka haysanaa annagoo idinku? Maxaa nooga kiin uray? Maxay tahay bushuq bushuqda isdaba taallaaw? Adeer, goobaha anigu aan deganahay magaca diradsaan u deganahay lama biyo kama dhibcaan weeye. Wallaahi oo bilaahi haddaad ula u aruursataanna ulaha ulahoodii waa aruursan karnaa annaguna. Aan kala joogno. Axmed Madoobe, meeshaanu gobolkaagay ka tirsan tahay, baalkii macashay ka tirsan tahay u malaynaya. Ii sheeg, he Jubbaland bay ka tirsan tahay u malaynaya. Qofkii duqeeyaa la iska rabaa, qofkii duqeeya meeshaan waa la iska rabaa. Axmed Madoobe, gobolkaagay ka tirsan tahay. Dadkan wixii lagu baabi'iyaa loo baahan yahay. Ninka inta Bu'aale ka soo tilaaba saaka Jamaame yimid waa nin aniga ii dan leh. Aaw adagii Xasan Mooryaan ahaayoo tuugga ahaa? Iskool baa furaaya, iskool baa la idiin dhisaya, cunno baa laga bixinaya, koronto baa laga dhiibaya, koronto baa laga dhiibaya, baa la siinaya. Kan beentu kaaga jabdhig adoogaa bandhig. Waryaa Xasan mayd barkadow, mayd barkade, ma annagaa beenta iyo turufada noo keenaysa? Xasan mayd barkadow, mayd barkadow, ma annagaa turufada iyo noo keenaysa? Xasan dhoofayo, Xasan taariibow, ma annagaa beenta noo keenaysaa? Xasan Mooryaan tuug qaa'inul wadan ah oo qaa'inul wadan ah oo mooryaan ah. Markaasay ciyaalkii yarkaa tuuryo kaaga soo bixin, tuuryo aa lagu soo tuuriyeeye, hurfaaf hurfaaf. Haye baa iska bacda gaynaya. Ninka ilmihii yarkaa inta guryaha ka saaray, ninka inta ilmaha yararkaa guryihii ka saaray ee aan koobka biyaha u darinin oo hooyadoo bannaan cidlaa qax ay ku taagan tahay baa waxaad ugu sheekaysay iskoolabaa laydin dhisay. Beenaama baa tahay. Doorasho aad qaban kartidna Xasanoo lama arka. Car car car, anaa ku caraadiye, bannaanka usoo bixi. Car, anaa ku caraadiye Xasano.
Xala lama bixi Xamar unuka ijaar. Xamarta cusubaad leedihiin ood hadda aad dhisanaysaan oo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed lagu dhisayo dhaqaalaheedii taasaad leedihiin, oo weliba ummad Soomaaliyeed xoolaheedii lagu dhisay. Tan magaalada Muqdisho taalla, Daarood iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo Dir iyo qolo kastoo Ilaahay untay canshuurta waa laga qaaday. Wiilka Garoowa jooga canshuurta Xamaraa looga qaaday, gurigiisii baa la canshuuray. Kan Somaliland jooga gurigiisa Xamar ku yaallaa la canshuuray oo canshuur laga qaaday. Haye Xasan Mooryaanow, dadka gaajaad u dishay, tahriib baad ku salladay. Ciyaalkii oo dhan Liibiyay wada joogaan. Kan migrationka jooga baasaboorada soo saaray, ciyaalka tahriibka u fududeeya ilaa airportada laga baxaa. Niman waaweyn oo sirdoon oo CID ah bay ku xiran tahay in ciyaalka la dhoofiyo. Waa magafe iyo muqalas baad wada tihiin. Caawo dowladnimada caawo dadka wadaajinaysaa. Kiinii soo orda rukub soo yidhaa, wuxuu kuleeyahay aryaa rukubaa laleeyahay, rukub aryaa sharabayaa laga tagay. Dad waddanka u soo halgamay oo astaantoodii ay ku taallo, asagu waqtigaas reemiyi xunuu ahaa, reemiyiyuu ahaa, wuxuu kuleeyahay rukubaa laleeyahay, rukub aa laleeyahay, reer rukubaa laleeyahay, rukub najis najis dhalada, rukub rukaab leh fariisa waryaa. Asnaabna adiga ilaali laguma dhinin. Odaya xuma dayuuska ah, maalin walba oday dayuusaa soo fadhiisanaya bartaan, markaasuu adiga kuu naaquudaynaya. Dowladnimadii intay ku fashilmeen ay wadi waayeen. Xaraamiyiin yaa isku timid. Caawa dowladda caawa la idinka dhaxlo, maxaan caawa idinka haynaa oon caqli xumo iyo daroogo la dhoofinaya, daroogo waddanka la keenaya aan ahayn. Ciyaal yaryaroo masaakiina caawa kuwii lala afirinta ku jira aqalka Ibliiska, xarunta Ibliiska kuwii jooga caawa, kuwa daroogada keena ayagu ma yihiin? Ciyaalka yararkaa waa idinka arka wada ooyaya, wada calacalayo, kala cararaya. Inta qarsoon baa ka badan oo kale laysku dilayo. Xarunta Ibliiska midka jooga waa dayuus, dayuus dhalay, nin iyo naagba faroojooyin isku wada yimid weeyo, wada gaan ah oo isku wada yimid oo daroogada inta cabba ayagu isku fuulaan. Maxaa idin idhi? War maxaa idin iri? Yaa nin walba oo tuug ah oo mooryaan ah baa meel kuu soo fadhiisanaya. Markaasa waxaa lagaa leeyahay dowladdii waa dhaqaaqday, dowladdii ee nabad ay heshay. Kulligoodna waa wada gafuro duub. Daroogada keena, kan daroogada keena waayo xaguu ka yimid? Waa midka xildhibaanka lagu leeyahay xarunta Ibliis ku fadhiya. Kan waddankan qarbudaya waayo? Waa midka lagu leeyahay baalkii u fadhiya. Corruptionistiisa waayo? Waa Xasan oo tuug ah. Aawey Afrikada kursigii ahaa? Maalin dhawad ma idin lahaa war kuraasi meeshaan ma jirta, xoolaha dadweynaha la rabaa in lagu dhaco. Caalamkii mana ogaadeen inaan qaa'inul waddan nahay? Ma la soo celiya tuugadii shalay loo kala ordaayay? Meel walba, meel walba warqad baa laydinka dhigayaa, meel walba. Xasano, adigu beenbeen baad u haysataay. Hay, inta qarsoonaa ka badan. Waxaa lagu leeyahay xarunta Ibliiskay fadhiyaan kulligood waa gaan, waa mooryaan, waa wada Shabaab. Hadda wiilasha yararka ooyay iyo Cali Kamas weynaha Jawhar joogaa waa Shabaab iyo Shabaab, waa Shabaab iyo Shabaab kalkaale weeye. Haye, wax allaaliyo gobolka waddankooda xataa kama shaqeeyaan. Ummad islaameed waddankoodiyaa la tusay kay ayagu lahaayeen ma xaarxaaranayaan. War anigu kan adigaa leh, kan maad xaarxaaratid, midkaan maad xaarxaaratid, maad nalka u shidid, ma beeraha fashid. Canshuurta lagaa cunaa Koonfur Galbeed bay ka wada timaadaa baan u malaynayaa. Caanaha iyo qudaarta oo dhan halkaasay ka wada timaadaa. Maxaa halkaan ka soo gala? Aaway? Markaas waxaa lagu leeyahay Puntland maa keenta, Somaliland waa dhaqaaqday, dalkan yaa wax kule goboladoodii oo dhanna waa ka soo tageen. Kii Galmudug u ahaa Galmudug uma noqonayo, Xamar kuu fadhiya. Kii Hirshabeelle u ahaa Xamar kuu fadhiya. Markaasaa adiga lagu ilaalinaya. Afartii shilin oo caalamka laga keenay ayagaa u farfadhiya, saasay uga fadhiyaan. Tii wadanka gudihiisa laga qaada ayagaa u fadhiya. Guri ayagu ay leeyihiin nama dhisayaan, laami uma dhisayaan, oo dowladnimo uma dhisayaan, oo haykal ummaddu ay ku kala nabad gasho uma soo dhisayaan. Daroogaday ku beeraan beerahii dhammaa ee qudaarta Jawhar agteeda, beerahii dhammaa ee qudaarta xashiishkaa lagu beeraa iyo baantuug iyo taambuug miyuu ahaa baa lagu beeraa.
Nin kule xasaanad baan sidaabaa hor fadhiya, nin kule xasaanad baan sidaayaa hor fadhiya. Subaxa dambena wuxuu rabaa inaan baashan mujaamaradan aan dhinacna looga bixin uu rabaa. Subaxa dambe inta kugu soo noqdo wuxuu ku leeyahay ilmo niman mishaar soo siiyo, wuxuu leeyahay waxaad tiraahdaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagaha annaga xildhibaanada noo ahaa suubiya, xildhibaano nooma ee dayuusinta ah baa suubiya. Hebel ma ujeedaa aa lagu leeyahaa, adigu u jawaab, u jawaab. Meeqa goora aniga la iiri naama jawaabay, ordo iska taga. Meeqaan ku iri anuu dadka daan maagayana iskaygaan u maagaa, dadba dad iguma dira. Tabinkaas ay wada dhaqmayaan jiiroonigan inaan laga lug bixin bay rabaan. Markaasaa waxaa lagu soo adeegsanayaa qof baa lagu soo adeegsanaya odagaasoo kale rukub laha soo fadhiisanaya, Xasan Sheekh rukub iyo waxaa u shaqeeya shaydaan wajiis iyo Caligii kalaa u fadhiya, Cali dheerihii kale. Markaasaa Cali la cashoortay ayaa la cuna, annagu Hawiye haddaan nahay dowladaha nahay oo dowlad xaa ku taa lagaa cunay, yaa wax kaa cuna haddaa weydiisid waa ayagiyaa sindhiraya. Xasanaa gadaal 20,000-20,000 ay qaataan iyo laaluushka iyo corruptionka bay gadaal ka cunaan, bay kugu soo aadayaan. Ayagii baa kuu imanaya haddaad tiraa waryaad la bardoodamaysaan, waryaa idin haystood idinku dhegan. Markaad tiraahda kuma sheegi karaa, waana qaylinayaan, waa ololayaan. Ummadda xaqeedii oo dhan baa lagu fadhiyaa oo la cunay. Xaqa Soomaaliyeed oo dhan say ulahay baa la cunay. War markii badda laga qaaday oo cirka laga qaaday oo dhulka laga aruuriyey oo caalamka uu keenay, magaalada Muqdishoay soo martaa, ma meel kale ay martaa? Asay dadkii maa laga keeno Koonfur Galbeed, maa laga keeno Hirshabeelle, maa laga keeno ma dhahayaan. Galmudug maa laga keeno ma dhahayaan. U fiirsada warkooda. Guriga ayagu ay lahaayeen waa ka soo tageen, mid reer miyiyaa looga soo tegay, Xamaraa lasoo wada dhoobtay. Hebel maa keeno gurigiisaan ma arko, kan ma arko, asaga kan ma arko, kaasuu u jeedaa, kaasuu u jeedaa. Puntland nabadda iyo Somaliland nabadda caawa haysato baa lagu cunayaa. See nabad u haysatiin? Ilaa guryahaanu nabad ma leh. Nin dhan baa nin baloma wuxuu siinayaa, uu ku gadanayaa Shabaab ah buu siinaya, u tolayaa. Markaasuu laba kaar la yahay. Hirshabeelluu dhex fadhiya, Galmudug waa dhex fadhiya, waa laba kaarlayaal. Dhinacna dowladda, marna shaatiga dowladday u siibanayaan, marna Shabaabay u siibanayaan. Waa adiga ayagii baloonkiyaa lagu taxay, asagaa ka gatay gobolkiisa. Maa nabadeeyo, canshuur maa ka keeno, webiyaa maree, baduu leeyahay, webiyay leeyihiin, maa ka keenaan? Kama keenayaan. Laakiin yaa la tusay? Kan Somaliland joogaa la tusay. Somaliland Soomaaliya canshuuray ka bixidaa. Magaalada Muqdisho especially Somaliland canshuur bay ka bixidaa. Kan Puntland joogana canshuur buu ka bixiya, kan Kismaayo joogana canshuur buu ka dhiibaa. Saa looga dhiibaa? Guryahoodiyaa ku wada yaallo oo la canshuuro. Haye, hantidii ayagu ay lahaayeen oo dhirka ay ku lahaayeen oo badda ay ku lahaayeen oo kalluunka ay ku lahaayeen baa la canshuuraa. Markaasaa inta la gataa magaalada Muqdisho lagu dhuuqaa. Seed iiga xigtaa marka caqligase beri sideed aniga xil igu weydiisanaysaan? Markaad saakaawiye isku Daarood isku dirtaan oo Raxweyn isku dirtaan oo Dir isku dirtaan oo beesha Jareer Weyne isku dirtaan, beri sideed xil aad rabtaan inaad ku qabataan? Yaa war beri saa xil ku qabanaysaan markii odayaashiina dhan banaanka inta usoo baxeen rukub rukub oo 70 jira a keensataan oo kii kale abalwajiis a keensataan oo kii shalay halkaan joogay ka caysada waddanka. Hata arey Sheekh Shariif minawxana yaa minawxana Sheekh Shariif abayo, Sheekh Shariif magaca Sheekh Shariif minawxana abayo magaca Sheekh Shariif minawxana minawxana Shariifka minawxana telefoon gudaha la gala asaw 200 iyo 200 iyo 200 oo ka yaa mar hadda xanaaqa bis waaye. Sidiyaa looga tegay. Waryaa laysku kaydirnayo, waa cararay, waa cararay kii ina Farmaajo, waa cararay ninkii la taliyaha kuwaa. Markuu ku yidhaahdo balaaya halkaan rukubtiisa soo dhahaysa, 300 xagga kasoo kudawaysa, 200 halkaanay kasoo kudawaysa, 500 halkaan kasoo ordaysa, markuu ku yidhaahdo waa naxaysaa. Asuu cararay, asiga dhamaa waa cararay. Kuwiyaa jooga. Dowladnimadiina macaan bay leedaho, kursigii macaan buu leeyaho, in la fadhiyaa la rabaa. Caqligii lagu fadhin lahaana ma jiro. Araysanab Daaroodaan ilaalina uu ku leeyahay, kaayagahee dhar ma haysto. Kiina waa ayaa haddaa tiraa Dhagax tuuray kuleen, dhagax tuur ina Cabditakhtaraa la yidhahdaa, habiisa xataa la yaqaanaa. Ma ogola. Haye, ninkan sanabka aad ku sheegaysid waddanku u soo halgamo, dhiiggiisiyaa bartaan ku daatay, kaama yeelayo. Haa, aree rukubaa la isleeyahay, rukub Xasan iyo habartiisa uu qabo iyo wiilasha yarirkaa kuwa cayrsanayo, daroogada ku cayrsanayo, oo daroogadooda iyo diidansirooda in banaanka la keeno oo xildhibaanay leeyihin lagu leeyahay baa waxaan ka dambeeya. Waxaa la rabaa inaadan waxba adigu aadan garanin. Maalin dhawad Afgooye may ahayd agteeda dagaalkii ka dhacay? Tixsiila miyuu ahaa? Dagaal ma ka dhacay? Dad ma isgubaayeen? Gobolkaas xaguu ka tirsan yahay? Koonfur Galbeeduu ka tirsan yahay. Sida caawa Puntland ay Puntland u tahay oo Galmudug Galmudug ay u tahay oo maxkamadda Galmudug ayadu ay isku saarto bay la mid yahay. Waa la soo qaada, halkaana lagu biraynaya. Kii hadla anu waa anu ma ogi, ani ma ogi markuu yidhaha waa og tahay alaley, waa la tooganaa. Shuutaa meel u fadhiya. Caawa odagii sanbaraa ka ahaa, caawa raxaweyntii lay Digil aaw mirif nabad waaya, Digil aaw mirif nabad waaya ku jirteen. Aaway, maxaa dadkiina loo gowracaya? Dagaalkan yaa meeshaan ku kiciyey? Nin la kuma jiro. Nin walba wuxuu leeyahay ku soo noqotaa. Habarta waa xusub dube, oohinaa i haysa, waa ooyi rabaa ay kolada habarta been iyo mujaamaro iyo luqaafay ku wada joogaan. Shuutaana halkaan dadkoodii ku gowracaya. Bal shuute ba halkaan ku gowracaya. Dabkaan yaa shidan lama leh. Gobolkan annagaa u madax bannaan. Shuuta, adigu shaqo kuma Liido. Gobolka Banaadiraad joogtaan lama. Shuute, gobolka Banaadiraad joogtaa, Koonfur Galbeed uma arriman kartid. Arrimaheeda Koonfur Galbeed maxkamad bay leedahay, ma dhihi karaan because tanay wada qaateen ayaga dhan. Halkaas wey, halkaas wiilashoodii baa lagu horgowracayaa. Kii gabadha gubay maxaa loo gowrici waay? Loo dili waay? Maxaa loo dili waay? Lama dilayo. Yaa la dilayaa? Dadkan kalaa la dilayaa. Xasan gacantaana dabka ku ololinaya, gacantaana ina adeerkiisa kugu soo diraya. Shuuta iyo Xasan maxay yihiin? Waa laba nin oo ilmo adeer. Anima Shuuta ay xukumi kara intuu meel igu qabto? Ima xukumi karo because ina adeerkiisu la socdaa. Ma Mahad Salaada intuu meel igu qabta aniga i xukumi karo? Ima xukumi karo. Sukursigaa wiyu ku fadhiya, annaha wiye ma ihi, maxaad igu xukume? Haye, odaga goboltooraha gobolka miya aniga intuu i qabto i xukume? Ima xukumi kartid. Ina isku cidaad wadatiin, awiyaad wadatiin. War Ilaahay baa garta jecele oo cadaaladda Ilaahay baa jecel oo ilaha isdulminine. Waxay nimankaanu ko Xamar fadhiyaa ay ku dhaqaaqayaan, ay ku socdaan, wallaahi baysan ummadu qaadan. Dowladnimona waa rabaan, tabarteedana ma hayaan. Hadda laba wiiloo yar yaraa maalmahan ooyeysay iyo aabbahoodoo dhibano ah. Ninka samaynaya waxaa lagu leeyahay xarunta Ibliiskuu fadhiya, looma tegi karo, waa laga baqaya. Waana ninka jawa Balcad oo dhan ninka ku tallaalay wey, daroogada ku tallaala. Yaa soo qabanaya? See marka dadkan aad u jeedid, adigu aad arkaysid ee wiilkan Koonfur Galbeed inta loogu tegay, dagaalka loogu tegay, lagu waceeyo, uu Shuuta ku xukumi karaa? Maxaa Shuuta suu ku xukumi karaa? Shuuta iyo Xasan Sheekh ma adeer ma aan? Caawa dadka Koonfur Galbeed caqliga xaggee ka jiraan? Najaasta najaastooda wada aruurta, wada may aama iyo way aamada ku jira. War ninkiina see lagu xukumi karaa? Ninkiina maxaa lagu xukumay? Dagaalkan yaa soo qaaday? Dagaalkan Ticsiila meeshaa la yidhaahdo inuu dagaalka uu ka dhaco yaa keenay? Yaa isbaaro dhigtay? Yaa keenay? Waxaa yaa ka dambeeyey? Adiga waryaa, aye, dabka maa shida intuusaa yidhahda shuutu, aryaa dabka maa shida. Waryaada barnaamijka qaada xaafa u geeya shuutaa, u geeya shuuto, igu geeya, u geeya shuute. Ilaahay iyo rasuulkiisa ninka furtay weeye oo daalim ah, dabaqayaa u wada dhisan asaga iyo midka ka sarreeya Hebel Caliyarow la yidhaahdo oo jareerta dhiigooda ku gatay. Wiil yaroo maxaa la yidhi waxaa la socdaa la igu yiri oo xabsiga ka soo baxo jareer weyne, yuusan ku dilin. Labadoodaba dabaqyaa u dhismaya, dabaqyo. War meeshaan dabkan in la shida yaa ka dambeeyey? Maxaa adiga kaa galay? Maxaa adiga kaa galay? Dadka dhaqaalaha aad siisaan oo aad ku gumaysan kartaan maxay yihiin? Ma dhaqaalaha dad aad ku siisaan? Beesha caalamka xisaabta yarta ma ku kabta, dowladda ku kabta, xaqabayna u leeyihiin. Haye, maxaad ku circirtoo toogashada aad ugu xukuntay? Kuwaagaba ma toogatidi. Caawa kuwii waagii la yiri wiil ganacsado ahay dileen oo maxay tana waa la soo aruuriye, meelay aadeen adigu ma aragteen? May. Kan la tooganaya waa Raxan Weyn, kan la tooganaya waa beesha Jareer Weyne, kan la tooganaya waa wiil Direed, kan la tooganaya waa wiil ayaga ilmahooda lama taabto.
Ay odagii waxaan la xisaabtami lahaana tanuu cuna hala iniiki hala iheesu leeyahay. Lafta Gareeno way ataa, adi way ataa, Lafta Gareenow adi way ataa, Koonfur Galbeeda adi way ataa, sidana u surantahay, waa taagan tahay, madhaqaagaasow way tahay, besa u shidan cajalad ah. Balaada kugu dhacday. Waxaa maqlaysaa gabdha heesay aroos aa la digaya, markaasaa heese la soo qaaday, Lafta Gareen waa adi taagan tahay, manoo tabaaso, manoo tabaaso, meelaanaa fadhiyaase. Wax allaale iyo wuxuu la jooga male. War waxaan ha samay ma samayn kartaan. Maamul goboleed baan ahay, waa federaal, waxaanu anaa dadkayga xukumanaya, shuuta banaanka istaag ma dhihi karo. Laakiin markii la heesaay saasuu qartatab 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 usoo leeyahay, way karaa, way inta rooga inta rooga. War aan waxba igama kaa gelin Lafta Gareeno, wanday kuu iman mayo. Way sheegaana unu way sheegaana Digil oo Miriflana, Digil oo Mirifle xaggee jooga? Digil oo Mirifle lagu baaba'aa barta fadhiye, Digil oo Mirifle ba'ohogaa bartaan fadhiya. War Shuuta suu u xukumaa wiilkaaga? Shuuta maxaa ka galay Leega iyo maxaashi waxa ka dhacay maxaa ka galay? Maa gurigaaga ku xukumtid? Maa adigu inta keentid ood u yeertid oo tiraahdi meeshaan aniga federaal weeye, anaana ka shaqaynaya, maa inta tiraahdi maxaa loo xukumayaa? Maxaa loo xukumayaa dadka? Muxuu Shuuta u xukumayaa iyo ina adeerkiis Xasan Sheekh oon caawa intaa in la eg kuu haydhidid? Soo federaal ma ihid? Caawa Gaalkacaya waxbaa ka dhacay, state kale miyaa u gudubtay Puntland? Stateka meeshaa jooga baa waxaa la rabaa dhibaatada inuu soo xaliyo. Hadduu xallin waayey, marjac ka koreeya ayaga, dowlad ka koraysa ayaga bay leeyihiin oo u kala qaadaysa oo waxaan baaraysay leeyihiin. Adiku intiina ma haysataan. Waxa maxaa haysataan? Digil aw Mirifwa unu nikiyaane, Digil aw Mirifwa unu nikiyaane, nikiyaane Xasan waa boorsada Ingiriid. Waxaan ahayn oo aad haysataan oo la idinka macaasaa ma jirto. Najaas yahay, najaastooda isku timid oo wada cagaha qarqarofan, habarta ugu xun, ninka ugu xun, midka ugu reer baadiyeysan meesha uu ka yimaado waa Koonfur Galbeed. Macdal baa idinku taal, caawa anaa idin karbaashaye. Suu Shuuta ku xukumi karaa wiilkaaga adoo state ah? Ya suu ku xukumi karaa Shuute wiilkiisa jooga caawa? Ii sheeg, kan Galmudug jooga oo ciddiisa ah laba Galmudug baa lagu maxkamadeeya, kan Hirshabeelle Hirshabeellaa lagu maxkamadeeya, waay kan Koonfur Galbeed Xamar loogu maxkamadeeya? War yaa ii sheegi karo oo Raxweyne caawa ii sheegi karo oo iga shaafin kara? Kiina baa aqalka baarlamaanka xarunta ibliiska fadhiya, waa dayuus qaa'inul waddan ah. Kan caawa madax buu idin yahana, dhiigga doofaarkaa ku mudan. War anugu Ilaahay inaan ka baqo mogiye cid kama baqo. Lafta Gareen ma wuxuu awoodi waayey inuu yidhaahdo toogasho kuma xukumi kartid? Kuwiinaba toogasho waa u diideen, xabsiyada idii fadhiya, weliba waa la sii daayaa. Kan Hawiye asaa cuno cun la yidhahdo, waa meesha midabta koorku iyo rafaadka uu ka jiro, waa meesha uu ka jiro magaalada Muqdisho. Cadaalad ha la suubiyaa lagu leeyahay, cadaalad ay ayagu kugula dhaqmayaan ma jirto. Wiilkooda hadduu gabar dilaan laguu dilaynin, hadduu nin dilaan laguu dilaynin, haddaad adiga isdishaan baan lagu dilaynin. War labada wiil ee wiilka ooyayay, labada wiil ee ooyayay iyo aabbahooda duruufta ka muuqatay iyo adeerkood, waa adeerkood aabbahood la dhashay, intoodiisa isceyrsanaysa, hal faamiliyo isku ima aadaan, gacmay iska wada laabteen. Ma rabaan ayaga inay isxiraan, laakiin dadka kale waa loo ordaya, waa la soo qabanaya. Shabaab tu shabaab tush fooqal shabaab wada ah. Halkaan anaa fadhiya. Shuuta waxaad xukumi kartid oo Ilaahay unta lama arko. Fariid sii daa wiilasha islaameed, garbatee sii daa wiilasha islaameed. Waryaada iigu geeya Shuute, wallaahi baada Shuutaw anaa Xamar joogay xukunteen kasoo can ku dhilaa. Waryaa nin Hawiyaa taa ana naag diraan ay xagga mar mar xagga waryaha state hol daran ku dhilaa xagga mar. Waryaha aniga ii xukumi weysa adii ina adeerkaa eh, laakiin la imaba xukumeeno. Wiilashaydu markay banaanka soo istaagaan, ilmahaygu markay banaanka soo istaagaan, waxaa la dhihi lahaa are naga daaya, naga daaya. Ha habaraha ilmaha wiyaahay dhashay laga leexday dhihi lahaa. Laakiin anigu waada i xukunteenba, wallaahi ama aan dhala ama yaanan dhalin. Adeer cid adii Xasan isku qabiilaatiina idin dhihi lahaa. Ma 4.5 aan awal dowlad ku qaybsanay? Kuma anaa qaybsan dowladda adinka haysataan, imana xukumi kartaan. NGO yaa tihiin, Beerka iyo labada keliyood baa Xamar lagu gataa oo isbitaalada lagula baxaa. Xasan waa Shabaab gafuura duub ah, waa NGO yo, waa meesha la isku dilo, qaniiska, lasbiyaanka, xaaraanta, kulligood meesha ay wada dhex taalla waa iyada. Daroogada meesha lagu beeraa waa iyada. Hay soo cadambara inta meel istaagu leh, iskoolahan idin fura, iskoolaa la idin dhisa, qadadaa lagu cuna, qadadaa lagu cuna, sida sheekada Ingiriiska tiilo camal iyo iskoolada horu maro caalamka horu maray ah. Ilmuhu guryahoodii ka barakiciyo ugu sheekaynaya. Nacdal baa kugu taala, Xasan Dhagoolow. Wagaafta wagaafta xuma saa inta xagfaa yidhaha, saa xagfaa inta isku yidhaahdo, buquf baqaf buquf baqaf yidhaahda. Najaas fooqal najaas. Macallinkii asaga iskoolka u dhigaya wiilkiisa caydsanaya. Ma waxaasaa dowladu? Ma waxaasaa annaga dhihi kara dowlad baa tihiin? Weligay ku dhaafi maya, Xasano, wallaahi oo bilaahi, intaan nafta beeley ah aan qabo, weligay qodob aan ku dhaaftay inaan xagga iyo xagga uga weecan, Xasanow, ilaa aan dhangad kaaga saar. Hadda waa dhangad. Maxkamadna beri eega lagu geeyana kaama harayo. Caruushe maxkamadda inta la idinku saaray fardi ganjaal ma la idin yiri? Albaabkaas waraaqaha caalamka oo dhan meel walba saa loogu diraya. Bililqayste inaad qabyaalada hooyadaad iyo abeetood karkarinaysid. Caawa saxgee dowladnimo ka doonay? Waxaa kuu hartay 5 bilood iyo beryaa kuu hartay. May maqlaysaa? U geeya Xasan Mooryaan, mayd barkada u geeya. 5 bilood iyo waxaa kuu hara beryo. Xaggee geynaysaa marka dowladnimada? Xaggee geynaysa? War xaggee geynaysa? Xaggee geynaysaa? Yaa war xaggee geynaysaa? Yaa kuugu daraya? Sead ku rabtaa ku helaysaa ku darid? Kuwa xunkaa xarunta iblaaska fadhiyana Janawari baa u hartay, waa tageen, waa ku daayeen. Odagii ii sheeg aadan garam garam ah, 70-ka qoys ay sulbeex fadhiyey iyo Abshiru naasa weynana waa tegey, Abshir Quruufa waa tegey. Haye, yaa xaggee aadaysa? Xaggee wax ka doonaysaa? Abshir Quruufobow, adna lagaa hari maayo, ogow. Ilaahay ha igu kaasima adoon xil haynin taan kugu dhigo. Quruufobow, taan kugu dhigo dhagay faray waa laleeyahay. Niman badan oo ciddaa maxaan u ciil qabaa? Haye Xasana, waaye yaa kugu daraya marka dowladdii Rukub soo daysay, Cali Cali Shaydaan soo daysay, haye kii kale soo daysay, Caliyadii, haye kulligood Caliyoo dhan waa dhawaaqeen. Ku kala kii cabaraan kulalay habartaay kulalay alaa waa soo baxay, Brofesor Beenaalihii, kulligii waa soo baxdeen. See dowladnimo lagu helaa, Xasan? See lagu helaa dowladnimo? Qoladan Raxaweyn ee sida arigii loo daaqayana hala daayo. Waa dad ehelada iyada annaga nala dhashay. Shuute sii daa wiilasha xoogga iyo xaniyaha alla ku qabaya, sii daa tug iyo qaayinka oo 70-ka qoys oo isdhex fadhiya, sii daa waryaa wiilasha free. Hal wiil ma toogan kartid. Haddaad toogatid dacwaad adna kugu melmelayna dacwo. Ha nin soo duulay oo Koonfur Galbeed ku soo duulay waa taa adiguna. Haddii odaga xunka kula hadli waaye, anaa Koonfur Galbeed ka madaxweyne ah. Ha madaxweynaha Koonfur Galbeed waa aniga, kan guudna waa aniga. Ya Koonfur Galbeed odagaan aa mooday sunta dooligu inay ku darantao saa u weelaadaya, asaga dhanba waxaa moodaa subag idaad inuu cabo, saasuu isaga daba wareegaya saas muruluq. Lafta Gareen waa unu surunay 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 surunay, unu waa surunay, gabarti waa Koonfur, gabarti waa Lafta Gareen, waa gabarti waa Cabdi Asiis, waa unu surunu surunu surunu. Balaayo kuu sugnaata, beerka la idiin dhaaf. Markaasuu niikadiisa jabsanaya, qatataf qatataf intuu yidhaahdo, asagoo amada inuu kala dheer yahay. Halkaana wiilashiisi baa maxkamada lagu amuugaya, kama hadli karo. War wiilashayda ha la sii daayo, waran jinni alla idinku taagi. Ya ya ma dhihi karo. Waran jinni alla idinku taagi, na jawnad isku dhalay hana dawqinina, wiilashayda ka leexda ma dhihi karo. Halkaasuu ammaan iska rabaa, habra daba jooga u mashxarada. Gabartiisi waa gabartaan, gabartiisi waa Lafta Gare, waa la gabartiisi waa lafta. Lacagta dollarkee la sida. Wiilasha ciidanka waa baabi'een, gaajay u wada baabi'een. Dadka shacabkaa gaajay u wada baabi'een. Hal Qofoo nool Koonfur Galbeed laga heli maayo. Albaabaduu soo xirta, shimbira kugu heesa ilaankaa bari. Maalin xaramkuu sii istaagay, ilaahu adiga kuma soo sirin, raxaweynaan soo sira asagoo leh iyo wixii la deganaa, biyomaalka cuunkaa iyo jiidadii iyo wixoodii asagoo lu meesha tegaya. Caawa dalkaan caawa haysano marka Shuute oo ina adeerkiis halkaan fadhiyo, oo kii maxkamadda gobolka halkaan ina adeerkiis u fadhiyo, oo kii nisa haysta ina adeerkiis uu yahay, oo kii gobolka ina adeerkiis uu yahay, oo wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd ayagoo halkaan ay ku cunayaan baa waxay u dowladaynayaan ummad kale. Markaasoo kale doorashaa la dhigaa, doorashaa la dhigaa haaya, dalka waa laga shaqeeya haaya, ummadda waa laga shaqeeya haaya. Macallaa kugu taal Xasan Shiiqo dayus. Aniga waxba igama kaa gelinin, kuma joojiyo wallahi inaan weligay kuu joojinaynin. Munaafiq ha labada libaaxee labada koore kaa jooga, kaa kala jooga, labada libaax baa ku xukuma. Dowladnimadiina waa dhammaatay. Labadii nin oo aan la keenina dowladi ma soconayso. Waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, waa labada libaax. Markaasaa inta meeshaa lagugu seexday, waxaa lagu qaaday islaamka dhexdiisa boodboodow, mar unbaan banaanka kaa heli, banaankaa usoo baxaysaa marka dambe. Ya doqomadan aad wadatid oo xoolaha oo kale ma ahan. Labadaas ninaa meel kuu fadhiya marka, laba libaax, laba libaaxo aan kala liidan baad tihiin aa loo qaaday ah. Xasan heesaa u socota u shida dhow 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 leh asa xasanna areehe waa la duulow ah, waa laga shaqeeyo ahaya, waa la keeno ahaya, inta waa laga boodow ahaya oo kuleeyahay guryihiina cagaf cagafuu ku wada. Maalmihii markay dhammaadaan qasab waxa ah inuu Axmed Madoobe iyo lafta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni uu labada lugood qabsado. Ultima waa kusoo aftaraya. Warshada maxaa noo dhibaysay oo intaasoo dhibaataa u maraysay? Cidihiisa gadaalu inta ka maru leeyahay, aree Hawiye minaan nahay, minaan Hawiye nahay, kuraastiyaa noo haaya, kursiga unugaa noo haaya, unugaa kursiga ku fadhina, yaa Hawiye minaan nahay, yo dadka naga yureeyahe, dadka hala yureeyo, anna qalinkaad igu ogtihiin. Haye, war maxaad noo baabi'inaysaa? Waxa waxba ku gaari mayside, maxaad noo baabi'inaysaa? Beri Axmed Madoobe markuu tag wuxuu leeyahay wixii he waa ka noqday, wuxuu dhisan kara markuu dhistay, oo wuxuu dhici kara dhacay, oo wuxuu boobi kara boobay, uu ku leeyahay waa ka noqday. Laba libaax baa meel fadhida. Maxaa idin iri? Anu sideeda wallaahi horta qabyaaladda ma jecli, wallaahi reere qabyaaladeed anuu ma ihi. Ciddaydaanna anaa u waalan. Ciddaan aan ka dhasho waa iska wada culumo, anaa u waalan. Intay ku hadli lahaayeen dhan anaa ku hadla. Saasay tahay. Waagii hore horta waa isku dheganeen, laakiin anuu sideeda reere qabyaaladeed ma ihi. Ayaguna hadda qur-aanka ayaa hataa waa iga joojiyeen. Waagii hore qur-aan bay ii akrin jireen, waxay dhihi jireen faatixaday hore iigu sii kabi jireen qur-aan bay horta kuwii dirta kuwii dirta waa inay horta qur-aanka iisoo akhriyaan. Ayaantan qur-aankii bayba reebteen. Reere qabiilna anigu ma ihi. Shaksi kasta oo Soomaali ah oo meel lagu haysto dhiigga baan ka dareemaa, anigu ma kala jecli wallahi markaan almost aan daacadda aan u hadlo. Laakiin badi dadkaygu waa dad culumo ah, waana la gardaraystaa, ayagaa la gardaraystaa. Hadday gardaran yihiinna qof runta inay u sheegta jecel baan ah. Dirtaan koonfurta degan oo dhan marna Hawiya kusii tunta, marna ciddaan aan ayeyda u nahay xoogaa, walow ay kuwaan reer ayeyda aan u noo gabadhayadu dhasho ee gagabadaan, laakiin dadka noogu xun oo dagaalka maalin walba nala soo aada waa kuwaan irirka maalin walba aan isla sheegano. Aniga qabiil waxba iima sheego. Qabiil laba maalmood baan u baahnaa weliga iyo Allah, labaan u baahnaa qabiil. Labada aan u baahnaa, maalina meel baan go'doon ku ahaa baan qabiil u baahnaa. Ummad Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo aad aan u jecelahay baa i garab istaagay oo aan ciddayada ahayn. Maalin kalena waan u baahnaa. Maalinta kalena u baahnaa dhowr marna waa ka sheekeeyey. Maalinay ilmahayga yaryarkaa qur'aan u baahnaayeen baa qur-aanka la ii diiday. Kuwii dhigayana eheladayda hoose ee yuhuda hoose aniga ila ahaayeen Wallaahi inaana been ka sheegin oo bilaahi inaana been ka sheegin. Haddii waagaas Ilaahay Arraxmaanka ahaa baan dib ugu noqday, quluubta Ilaahay baa rogroga. Sabit qalbi calaa diinak, Ilaahu qalbigayga ku rog baan ku iri. Diinta ilmahayga loo diiday runtii aad baan u carooday, waa qaracmay, weliba meel xun ay iga martay. Anoo carro gaalo jooga, ilmahayga aabbana aysan haysanin, baan kii dad iigu xigay oo weliba haddaan dhinto buddasaa ii dhigayay buu diinkii ii diiday. Kuwii aniga ila dhashay caawa London jooga weligay kama aana hadlinin. Kuwa aniga ila dhashay ee London joogana waxay raaceen kuwii aniga ilmahayga diinka u diiday. Cunugaaga maalintii la cuuryaamiyey ama wax loo diidana qof kasta waa dareemi karaa xanuunka uu ku hayo, wuu dareemi karaa. Maalintaasna waxaan go'aansaday wax qabiil yidhaha inaanan gelinin oo aana dan iyo xaaji ka gelinin. Caawa magaalada Bristol aan deganahay, Soomaalida xaafadda aan deganahay way iga taqaanaa. Wiilkaas diinka ii diidayey inta gabar u tagtay cadad iyo xisaab ma lahayn, waana uu diiday. Xigta markay noqotana anuu ii xigay. Imagine ruux walaalkaa ah oo adiga eheladaada ah oo ilmahaagii diin u diiday, ciyaal yaryar oo waddan gaalo joogta. Weligay waxyaabaha aanan iloobin bay ka mid tahay. Kuwii ila dhashay meeshay igu caawin lahaayeenna waa iga soo horjeesteen, ayagii bay raaceen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmahaygana Qur-aankii Ilaahay baa ii baray, ilaa kala barka Qur'aanka caawo mid walba waa uu yaqaanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa loogu maxdiyaa. Maxaa kuu saaray? Waxaana la isugu kay tuurtuuraya kuwa ayaga ay ka dhasheen, kuwa ayagu ay ka dhasheen oo cidda la'ana waxay igu xumaynayeen aniga. Dherigii waxaa noqda labada dhinac ka gubtay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qofku markuu Ilaahay tawakalo oo Ilaahay taladiisa uu saartana waxba ma waayo. Maalintaasaan aniga qabiil wuxuu yahay qashinka aan kortay. Kuwa badan oo Hawiye ah oo gabdho badan oo Hawiye ah oo caawa Bristol jooga oo hadday wax iiga baadaan naftaydaanan u bixin karin maahan aan u bixin lahaa baa ku jira. Kuwo badan oo Isaaq ah oo hareerahayga degan oo caawa naftayda haddaan u bixin kara aan u bixi lahaana waa igu dhegan yihiin oo ilmahayga ila caawinayay. Ilaahayna waa ila caawiyey. Walaalka maalintaad u baahan tahay tolkaaga ana banaanka markuu kaaga taga, berri markaad wax noqotidna waxba iskuma tiidhin. Marka aniga qabiil waxba igama gelinin, uma jixin jixo, waxba igama quseeyaan. Olli kuwa ila dhasha waa iga nabad galaan, anoo og qaarkood inay godob ii geysteen, haddana waa iga nabad galaan. Halkaa inta la soo fadhiisto kama sheekeeyo oo ma jecli. Kuwa ayaga ay ka dhasheenna inaan ka sheekeeyo ma jecli. Laakiin qabiilku markii caawa aniga la i weydiiyo, qabiil aniga waxba iima ahan. Shalay markaan u baahnaa ba wax ii ahaan lahaa. Ninkii shalay wax ii qaban waayey ee kelmadda Ilaahay uu keenay ee ilmaha la yidhaaha lagu tarbiyeeyana ii diiday baa ka dhashay qoyskayaga. Ninkii shalay marka aniga taa igu sameeyey, saaka qabiilkuma raaci kara, kanaa ku xiga. Maxaa idin iri? Qabiil aakhira iima raacayo, adduunna iima raacayo. Reer aabbahay markii laga gardaraya in laga gardarayaan ugu hilinayaa. Kuwa kale Soomaaliyeed markii laga gardaraya in laga gardaraya eheladayda ay yihiin baan ugu hilinayaa. Weligayna qola anigu gaar uma laxeg jeclaysan, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama wuxuu doona ha ahaado, uma kala laxe jeclaysan. Siyaasi markaan qabiil aan ka hadlayana, siyaasiga qabiilka abaan ka hadlaya, waxna igama gelinin. Laakiin qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan anigu respect baan u wada hayaa. Qofaan ahay caawa haddaan dhinto oy tayda dhammaato, karfan baa la igu xirayaa. Kii anigu calooshayda ka soo baxay ee 9-ka bilood anigu aan siday baan adduunka kaga tegaya. Asagoo ooyayo 4 beri suu ooyayo, maanta dambe iloobaya, anna aboorkayba halkaa igu cunaya. Qabiil wuxuu itaraya waa la waayey. Qof qabiil u jajabanna ma ihi. Hadday shirayaan baana teginin. Boqolaal suraa xaflada dhigta weligay ma aragteen ee suraa anoo wata ma galo. Qabaa'ilada calamadooda ma qaato. Calan hal calanaan qaataa, calanka buluugaahan qaataa. Ummadda inaan isku diro ehlunaar aan noqdana ma jecli. Qof kasta ha noqdo, waxaan jecelahay wanaagga iyo samaha inaan ka taliyo. Xaafadda aan deganahay waa la iga yaqaanaa. Weligay cid ma gardaraysanin. Cunugaan dhalay cid ma gardaraysanin. Anigu cid ma gardaraysanin. Af iyo adin qof looga nabad galay baan ahay. Dadka iskuma diro, ma kala kaxeeyo, inaan isku soo jiido ma ane. Marka siyaasadda boolisiga markaan ka hadlayana, anigu shaqsiga Hawiye ee maskiinka ah ee guryaha laga jajabinaya iyo hooyo aan waxba la soconin, intaasba anigu uma socdo. Gabar Daaro, midka Daarood kooda siyaasiga unbaan ku dhagaa, kan Raxaweenka siyaasiga unbaan ku dhagaa. Shacabku waa shacabkaygii, kan Raxaweyn waa ila dhashay.
Waxaa laga yaabaa waxaan kuwa kale ka waayay inaan wiilka Raxaweyn ama gabadha Raxaweyn aan ka helo. Waxaan ka waayay kuwa ciddayda inaan gabadha Daarood ama wiilka Daarood aan ka helo. Waxaa laga yaabaa kan kale iisheeg beesha Jareer Weyne inaan ka helo. Marka qabiilka inta iska dayno, calankeenna inuu caalamka kor babado wax ka qurux badan male. Wiilashayada toogashaa lagu dhameeyey oo annaga toogashaan isku dhammayno, oo inta qarsoon inta muuqata inta qarsoon baa ka badan, oo qabyaaladii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka ducaysanayay baa naga buuxda. Intaan iska dayno qabiil aakhira kuu raaci maya, adduunna ii raaci maye, aan u shaqayna ciidda iyo calanka. Dalkayagii waa burburay, waa isbaabi'inay, waxaan isku dilay ma naqaano, waxaan isku baabi'inay ma naqaano. Awoodan Ilaahay iska leeyahay ee mutakabirnimada Ilaahay baa iskale, Ilaahay buu kibir u sugnaaday. Ilaahayna wuxuu yidhi ha isdulminina, dulanka aan isku hayno, dhulboobka aan isku hayno, isdardarka aan isku hayno. Soomaaliya diinta Islaamka haddaan haysano aan soo noqono. Dal Kristan ah oo Kristan ah oo ummi ah saan isku cunno iskuma cunaan. Waa isgubaynaa oo waa isdilaynaa oo waa isdooxaynaa oo wax walbaan isku samaynaynaa. Ilaahay cabsidiisa yaanaan ka tegin. Adna qabiil wax kuu tari maayo, adna qabiil wax ii tari maayo. Mar rabbukaa ka dambaysa, mar rabbuka amamag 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 amamag, mar rabbuka qabriyar baa la isdhigayaa. Xasanow, ummadana ka daa dhibka iyo shidada. Maalin waxaa dambaysa, maalin waxaa dambaysa Ilaahay uu wax walba dadka weydiinayo. Xasanow, ummadda dhibka iyo rafaadka iyo shidada ka daaya. Nimankiinaan Xamar fadhiya oo xaaraanta cunaya, waxaad ogaataan xaaraanta ummadda aad ka qaadataan in la idinku daaweynayo maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay uu idinkula xisaabtamayo. Nimanka dhulka qaadanayo ee hanti qaran ee la wadaleeya qaadanayowna, waxaad ogaataan maalin yowmalqiyaamo oo aan cidu cidda firaynin in xambaara la idin leeyahay dhulka iska dhiga hantida ummaddu ay leeyihiin oo alihiin Alla hadduu yahay dadka isku wada. Qabiil ciduu koobiyaa u dara waa la waayey, qabiil qofuu koobiyaa siiya waa la waayey. May fahamta maxaan idin iri? Ilaahay ha looga boqo ummadda. Dalkan iyo ciidan iyo calankaana aan badbaadino, qabiilna xagga aan oga tagno. War qabiil anigu agtayda macno kamale, wax allaali wuxuu ka yahay bale. Wallaahi boqolaal qofood baa waxaan dhaafsiisan lahaa oo caawa daafaa caalamka jooga oo aniga i jecel baan dadka qaarkood dhaafsiisan lahaa. Wallaahi waa magac Ilaahay oon igu qabiil ahayn oo aan ila dhalanin baa madaxaa ii wada saaran. Waana wada dhalanay gebigeen Soomaalisaan u nahay. Dhibkan iyo shidadan inta iska dayniyo mujaamaradan iyo mooryaantan 40 sanaan cagcagaynaynaa. Ilmaha iyagiibaa caawa daroogo iyo balaayo lagu beeraya, kuwa xabsiyada Yurub bay ku xiran yihiin. Dal iyo dibad waa baaba'nay. Dalkan iyo dibad aan caymino. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa iyo maalinta yoomalqiyaame. Xasanow, tuuganimada iska dhaaf, iimaanka Alla.